Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Caawa qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doono, inta badan caawa barnaamijka aynu ku eegi doonaa xil wareejinta ee wasiirada cusub ee uu dhowaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magacaabay, kuwaas oo maanta si rasmi ah ula wareegay xilalka loo magacaabay kadib munaasabado ka qabsoomay ee xarunta wasaaraduhu ay ku shaqeeyaan. Wasaarada ay ka mid yihiin arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada, warfaafinta iyo kuwo kale ayaa maanta si rasmi ah waxaa uga qabsoontay munaasabadda xil wareejinta, iyada oo ay goobjoog ahaayeen munaasabadahaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa. Caawa waxaan si gaara u eegi doonaa hanaanka ay u socoto xil wareejinta golaha wasiirada, gaar ahaan wasaaradaha oo si habsame leh u soconaya, iyadoo maanta 8 wasaaradood ay xil muddo ama ay xil wareejini ka dhacday. Qodobada kale ee caawa barnaamijka ku jiri doona waxaa qayb ka noqon doona wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in uu dardargelin ku sameyn doono shaqada wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta kadib markii maanta uu la wareegay xilka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Qodobada kale caawa ku jiri doona barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona oo aanu si gaara sidoo kale u eegi doono xaaladda abaar ee gobolka Gedo ka jirta iyo gurmadada siday u soconayaan, iyo sidoo kale colaadyo soo noqnoqday oo deegaano ka tirsan gobolka Gedo ka jira, iyadoo caawa barnaamijku nagala qaybgalayo xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Cabdi Urdoox oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacbiga ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan caawa barnaamijka Raadraac ee u diyaar garoobay isagii faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan caawa ku bilaabaya. Waxa aan usoo laaban doonaa xil wareejinta ee wasaaradaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoo maanta xilalka ay ku wareegeen wasiiradii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u magacaabay wasaaradahaas, kuwaas oo dhowaan sidoo kale ka helay ansixin xildhibaanada golaha shacbiga. Balse waxaan ka hormarinayaa, iyadoo weli ay taagan tahay xaaladda abaari ka jirta guud ahaan dalka, waxaa si ba-an abaartu ay u saameyso gobollo qaarkood, kuwaas oo dad badani ay ka barakaceen, kuwo kalena ay weli la ildaran yihiin saameynta ka dhalatay abaaraha ku dhuftay dalka. Gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu ka mid yahay meelaha ay abaartu saameysay, dad badanna ay ka barakaceen, kuwa kalena weli ay la ildaran yihiin xaaladda ay sababtay abaaraha. Sidoo kale waxaa gobolkaas kusoo noqnoqday colaad beeleedyo iyadoo dhowr mar ka dhacay halkaas, iyadoo oo baaqyo kala duwan ay direen. Caawa barnaamijka waxaa nala jooga oo arrimahaas oo dhan aynu si gaara uga wareysanaynaa xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Cabdi Urdoox oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacbiga. Xildhibaan, kusoo dhaweynaya, waa kaa mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Marka hore kusoo dhawo telefishinka qaranka.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay.
Waayahay, marka hore xildhibaan, ugu horeyn waxaad igu bilowdaa, maadaama xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Gedo aad tahay, inta aad ka og tahay ogaalkaaga xaaladda gobolka iyo abaaraha hadda ay wax marayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan kuu mahad celinayaa. Marka labaad, marka ugu horeysa horta waxaan meeshaan tacsi ugu dirayaa maanta deegaanka Yurkud ee gobolka Gedo qarax ka dhacay meeshaas. Waxaan xanuunka iyo murugta la qaybsanayaa dadka deegaanka, dhibka iyo dhaawaca soo gaaray iyo geerida ku timid meesha. Inta dhaawacantana Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Tacsidaas kadib, abaaraha aad ay ugu soo noqnoqdeen gobolkaas. Abaar ba'an oo dadkii xoolihii iyo dunyadii iyo wixii ay lahaayeen ka baabi'isay ayaa ku habsatay, iyo colaado oo deegaanka weli ka jiro, especially deegaanka Yurkud waxaa ka jirto abaar ba'an. Abaartii waxaa ugu darsantay colaad oo deegaanka weli haysato. Marka ay deegaanku colaad iyo abaar ay ku habsato, micnaheeda meeshaas waxaa waaya noloshii dadkii dhib iyo waxay ku jiraan, shacabkii way dhiban yihiin, dhib aad u tiro badan. Markii aan la hadlay odayaasha deegaanka iyo shacabka, aad bay waxay uga cabanayaan colaadda kusoo noqnoqotay meesha iyo abaartii oo saameysay. Marka
Waayahay xildhibaan Urdoox, Hadda xildhibaanada golaha shacbiga ka tirsan tahay, gurmadyaha soconaya oo dowladdu ay wado oo dadka abaaruhu ay saameeyeen lagu samata bixinayo. Ilaa hadda, maadaama xildhibaan laga soo doorto gobolka aad tahay, maxaad kala socotaa gurmadyadan soconaya iyo sida gobolka u gaarayaan, maadaama dhowr gobol ay gaareen ee gurmadyada dowladdu ay sameynayso?
I think aniga waxaan aan ku tagay booqasho ku tagay deegaankii Ceel Waaq oo mar laga soo doortay oo dee doorashadeeda ka dhacday. Mar baan baaq u dirnay. Waxaan u mahadcelinayaa in baaqii ergeyga gaarka ah uu kasoo jawaabay, isla markiina gurmad la gaarsiiyey. Meesha waxaan kusoo aragnay dhibaato tiro badan oo dadkii 70 tuula kasoo qaxay. Marka hadda gurmadka wuu socdaa, deegaanada qaar waa la gaarsiiyey baaqeeni, waa uu shaqeeyey. Waxaan mar labaad baaq kale u dirayaa in deegaanka Yurkud ee gobolka Gada ka tirsan ayadan in abaar ba'an iyo colaad ay ka jirto. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo dadka u qaabilsan gargaarka iyo deeqda in si deg deg ah loo gaaro colaadda meesha ka jirtana la damiyo. Waxaan rabaa baaqayga sidoo kale inaan ugu faa'iideysto odayaasha deegaanka iyo cuqaasha iyo culamaa diinka. Xalka deegaanka idinku gacantiina ku jiraa. Waxaan rabi lahaa inaa fariisataan, xalkii aad gaartaan, wixii dowladda federaalka iyo dhankan idinka soo jiran aad soo gudbisaan. Baaqa aan u diraayo dadka deegaanka waxay tahay markasta sulxiga iyo nabadda idinkaa ka shaqeyn kara. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay si deg deg ah colaadahaas ha loo joojiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan tusaale kusoo qaato dhalinyarada meesha hadda ku dagaalantay. Waxaan ognahay hadda dagaaladii aad sameyseen iyo meesha wixii ka dhacay, cid hadda faa'iide ma laha, uun naf baa ku go'day. Marka tusaalaha idin noqoto, labada dhinacba wax faa'iiday oo hadda la dhihi karo guulay gaartay ma lahan. Deegaankiina waa barakiciseen, qax iyo waxaa ka dhacday iyo kala orod, abaarna way ka jirtaa, wax la faa'iidina ma laha, naftiinana way go'aysaa. Marka waxaan leeyahay mar kasta iyo in dagaalka si degdeg ah loo joojiyo. Abaarta meesha ka jirtana dowladda federaalka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku leeyahay si degdeg ah loo gaaro. Way dhiban yihiin dadkaas deegaanka, way ila soo xiriireen. Wax deegaanka facility ma lahan, ma lahan goob caafimaad, meel dadkii lagu dhabiyo ma lahan, meelay gargaar u doontaan ma lahan. Codkeyga waxaan ku gaarsiinayaa oo aan u dirayaa baaq xoogan in deegaankaas Yurkud si degdeg ah loo gaaro, dadkaas dhibanna la gaarsiiyo waxyaalaha muhiimka ah, aasaasiga u ah noloshooda.
Waaya xildhibaan Urdox, maadaama xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan tahay laga soo doorto gobolka Gado, marka laga soo tago xaaladda abaar ee gobolka ka jirta, hadda coladana kusoo korortay, kan xildhibaan ahaan iyo kan siyaasiyiin ahaan ee gobolka laga soo doorto, ma kala hadashin odayaasha dhaqanka iyo maamulkii gobolkaba in colaadda si hagar si shuruud la-aana loo joojiyo, dadka maadaama abaar ay haysato aan loogu dirin in barakicin loogu sii sameeyo?
Ha, waa kala hadalnay maamulka, waxaan kaloo kala hadalnay deegaanka, odayaasha. Marka baaqyo tiro badan waa u dirnay odayaasha marka iyo cuqaasha iyo dhalinyaradaba. 24 saacaan la hadalnaa, waana ugu baaqnay in dagaalkaas si deg deg ah loo joojiyo, loona dulqaadan karin shacabka korkiisa in lagu dagaalamo, la dhibaateeyo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kalena waxaan leeyahay oo haddana baaq aan u diraya odayaasha inay ka qayb qaataan xasilinta dhalinyaradaas meeshaas ku haysata iyo dagaalkaas in la joojiyo.
Waaya xildhibaan, hadda gargaaraha kala duwanaa gaaray iyo gurmudyo oo dowladdu ay geysay gobolka Gado. Gurmudyadaas kan xildhibaan ahaan intaa og tahay ma ku filan yihiin dadka baahidooda ay jirta, maadaama aad xaaladii adiga soo aragtay?
Maya, kuma filno. Hadda deegaanada qaar aniga aan tagay oo Ceelwaaq ay ka mid tahay, wax facility ama isbitaal iyo 70 tuulo oo kale hoos imaanayso. Saas ay tahayna dadkii markay kusoo qaxaan tuuladii degmadii ma lahan gargaar caafimaad. Dadki waa dhiban yihiin xaqiiqdii marka laga hadlo, abaarta aad u saameysay. Waxaa ugu daran xoolahooda iyo waxaa ugu daran naftoodii, haraad iyo waxaa hayo iyo cudurro tiro badan oo ku dhacay. Marka kuma filno xaqiiqatan waxa meesha la geenaya iyo dadka baahida ay u qabaan kuma filno. Marka waxaan jeclaan lahaa in mas'uuliyaddana saaran codkeena aan ku gaarsiinayna dowladda federaalka waxay tahay inaan annaga Aan u baahannahay gargaar degdeg ah shacabka meesha ku dhibaataysan in la gaarsiiyo.
Waa xildhibaane, maadaama dalku federaal uu yahay, gobolka Gadana wuxuu hoos tagaa dowlad goboleedka Jubbaland. Kan state ahaan Jubbaland kaalintii ay lahayd xaggee ku maqan tahay, maadaama hadda federaalku keliya baaqa ujeedinaysaan?
Xaqiiqdii Jubbaland ayadana way wadaa dadaaladii, waana u dirnay baaqa, wayna socdaan ilaa hadda, inkastoo oo mar kasta ay hadda abaarihii ay dalka dhan wada saameysay, haddana capacity-gii iyo wixii ay ku qaban lahaayeen, I think waxaan u maleynayaa inay weli dowladda federaalka ay meesha geenin. Marka waa u dirnay baaqa ayagana.
Waa gobolkaas marka la fiiriyo, xildhibaane, arrintiisu marka la fiiriyo xaalad cakiran ay ahayd sanadihii lasoo dhaafay iyo bilooyinkii lagu jiray, inkastoo hadda ay wanaagsan tahay marka la fiiriyo gobolka Gedo. Maxaa la hadda ka qabateen, maadaama aan ogeyn gobolka in dhibaato badan ay ka jirto, isku dhacyo badan ay ka dhaceen, abaarihi ay weli taagan yihiin, dadkii kasoo jeeda gobolka aad tihiin iyo mas-uuliyiintii matalaya, xaaladda guud ee gobolka sawir guud haddaa ka bixisid, xaggee hadda wax maraya?
Wallaahi hadda gobolka horta waa gobol iska abaaro ba'an ay iska saameeyeen. Hadda maamulkii iyo dadkii xildhibaanadii way isla xiriiraan, waana la iska warqabaa. Waxaan rajeynaynaa inaan mar dhow gaarno oo xaaladda meesha ka jirto saxda ah aan soo gudbino mar dhow, inaan anagoo xildhibaanaha tagno oo aan lugta marin insha Allah, oo xog fiican aan kasoo bixino.
Waaya xildhibaan Urduux, marka ugu dambeyntii hadda golaha shacbiga ka tirsan tahay, xukuumaddii waa la dhiso waa og tahay, oo hadda wasiiradii intoodii badanba way la wareegeen. Wasiirada kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland, si gaara gobolka Gadaba, iyo idinkoo iskaashanaya ma la waaye iyo qurbo joogtii iyo ganacsatadiiba inaad idinkuna dhexda xirataan oo si dadka loo gargaar lahaa idinkuna aada horboodaan?
Way socotaa. Xildhibaanada iyo wasiiradaba mar kasta way ka sheekeystaan, waana howshaas waa sida u dhaqsiyaha badan yaan u gaari doonaa gobolkaas, abaarta iyo waxa ka jirana aan ugu qayb qaadan doono hadduu Ilaah idmo. Kolley hadda waxa hadda soo cusboon abaarta kolley waa wax u baahan hal iyo laba qof maahane, waa wax u baahan Soomaali dhan inay dhexda u xirto. Marka waxaan rajeynayaa in ay ayagana ay maqlayaan xildhibaanada iyo wasiirada gobolkaas, inaan dhexda u xirano, tagno, dadkeena baaba'san oo abaarta saameysan aan u gargaarno insha Allah.
Waa ugu dambeyntii marka, maadaama abaarta baaqeeda u dirtay dadkii deegaanka iyo mas-uuliyiinta iyo intuba, colaadan baaqa aad ka diraysid maxay tahay?
Colaadan baaqa aan ka dirayo waxay tahay, horta colaadan waxaa damin karo dadka deegaanka meesha ku nool iyo dowladda federaalka iyo maamulkii gobolka iyo ayagoo isgarabsanaya. Haddii hal dhinac la waayo, xoogaha way yaraanaysaa in wax laga qabto. Mar labaad iyo mar saddexaad, waxa ugu weyn waa odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha. Waxa isdagaalaya iyo wax dhimanaya iyo wax geeriyoonaya kulli waxoo dhan waa wiilashiini, waa kala qaban kartaan. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka iyo culummada inay arrintan si degdeg ah ay deegaanka shir jaraa'id ku qabtaan, kala hadlaan, xaliyaan, wixii facility u baahdaan nagala soo xiriiraan deegaankii maadaama iyaga ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay mar saddexaad iyo mar afraadba, arrintaas waxa xalin kara waa dadka deegaanka, inay arrintooda xaliyaan, wixii federaalka iyo caqabadii haystaan ay noo soo gudbiyaan, annagana aan la xalino insha Allah.
Waa aad iyo aad baad umahadsan tahay xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Cabdi Urdoox ayuu ahaa, oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacbiga ee deegaan doorashadiisu tahay gobolka Gedo, islamarkaana caawa si gaara noola falanqeynayay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Gedo iyo sidoo kale colaad ee kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan isla gobolka Gedo. Xildhibaanku aad ayuu mahadsan yahay. Qodobada kale haddii aan kusii socdo, waxaan markan eegayaa dhinaca xil wareejinta oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, si gaara ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisuba, ay maanta goobjoog ka ahayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo la wareegay xilalkii loo magacaabay. Wasaaradaha maanta wasiiradu ay xilalkooda la wareegeen waxaa ka mid ah wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya. Munaasabad ka qabsoontay xarunta wasaaradda waxaa xilka uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Saalax Axmed Jaamac uu u kala wareejiyey wasiirkii hore ee warfaafinta Cusmaan Obokor Dube iyo wasiirka cusub ee warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Daa-uud Aweys Jaamac. Ugu horeyn wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta senator Cusmaan Obokor Dube ayaa faahfaahinaya waxyaabihii u qabsoomay intii uu joogay wasaaradda warfaafinta, iyada oo sidoo kalena uu halkaas ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta mudane Daa-uud Aweys Jaamac.
Shaqooyinka kale ee muhiimka ah ee aanu qabanay aad iyo aad bay u fara badan yihiin. 40 xafiis in ka badan baan qalabaynay sanadkii ugu dambeeyey, hadday combyuter tahay, hadday printer tahay, hadday qaabkii lagu shaqaynaya tahay, hadday AC tahay. 40 xafiis ayaanu qalabaynay oo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ah. Waxaasoo dhanna waxaanu ku keennay saaxiibtinimo iyo dadaal. Waxyaabada aan noo qabsoomin baa jiro oo aan ku hameeyey oo soo socda, laakiin hadda waxaa ka mid ah matoorada. Wasaaradda matooradeedu 24-ka saacadood way shaqeeyaan. Marka haddaanay dayactir iyo bedel helin, mararka qaar dhibaataa timaada. Laba matooro waaweyn baa inoo soo socda, insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo. Istuudiyaashii dabadada, kii Nairobi, kii London, meelahaas aanu rabnay inaanu kicino, iyagana dib bay nooga dhaceen. Madbacaddii qaranka oo ah lafdhabarta dalka, maadaama sirta dalku ay baahsan tahay oo intaasoo daabacadood oo kala duwan lagu daabaco, qorshaha iyagu wuxuu ahaa hal madbacad oo dalku leeyahay oo daabacda dhammaan dukumentiyada dalka. Shaqadaana waxaan uga tegayaa wasiirka cusub si uu u dardargeliyo madbacadda qaranka oo ah lafdhabarta xogta iyo ku talagalka qaranka. Waxaa jiray caqabado ama waxaan afka qalaad lagu yidhahda challenges. Wasaaradda warfaafintu ma aha wasaarad biyaha qaarna badda, meelaha qaarna waa xasiloon yihiin, meelaha qaarna mool baa la yidhaahdaayo waa mawjado oo qofka gala way moolka. Wasaaradda warfaafintu waa mool, way shaqada ka socotaana keenaysa inay noqoto meel biyaheedu kacsan yihiin. Waxaa laga yaabaa haddaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeraha iyo iska joogi lahaa inaanan dhib badan qabeen, laakiin wasaaraddani waa wasaarad runtii u baahan shaqo badan, challengegeeduna badan yahay, aada u badan yahay. Laakiin waxaan kaga soo gudbay garbaha iyo dadkaa maanta halkaa fadhiya. Waagii hore waxaa la odhan jiray, ra'iisul wasaarow, Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ahaa aabayaashii saxaafadda ee 60-kii Radio Muqdisho ka bilaabay shaqada, markii dambena wasiir ka noqday halkan, ayaa wuxuu weriyaasha ku odhan jiray: waxaad tihiin qof martigeliyey qof, qofkiina aanu qof markaad marti soorto inuu cuntada diiday, inuu nacay, inuu jeclaaday, wejigiisaad ka garanaysaa. Laakiin marka aanu kula joogin qofkii aad marti soortay, ma garanaysid xitaa inuu dhergey. Weriyow, dadka aad la hadlaysa adigu ma arkaysid ee dhergi, warka ka dhergi, ayuu odhan jiray Yaasiin. Qarnigan cusubtii waa isbedeshay uu Yaasiin sheegayey. Dadkii waa la hor fadhiyaa, social media lagu joogaa. Wariyaha sida xun waxu sheega, ka wax qarriba, ka aanay ka helin, ka fanaanka ah ee heesta xun qaada, intaba iyaga hoostay ugu qorayaan: war heesna garan maysa, dadka ka fadhiiso. Wasaarad lagu mahmaahi karo 20 jir midug jooga Ilaahay uma xil qarin ayaanu joognay oo mawjadaheedu kacsan yihiin. Waxaana ugu daran marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu iska kaa dilaan. Adigu waxaa sawirataano guri aabbe iyo hooye isku dileen, ilmuhu siday noqonayaan? Mid lugu ku dhacdo, mid gacani ku dhacdo, mid koob ku dhaco. London anigoo joogaa qolay weydiiso, la yidhi ka waran khilaafaad baa dhaco, waa kaasoo waxaan ku ihi 2 sannadood ma aqaan dadkiina tegay gobollada Doolow. Waxaa jira magaalada la yidhaahdo, laba webi baa ku kulma, midna waa Ganaane, midna waa Daawad. Marka roobku biyuhu badan yihiin, mar bay kusoo wadaan, xoog bay usoo dhacaan. Anigiyo wasiir Jaamaco mar tagnay oo sawir ku galnay oo marsaanu ka naxanay meeshaa waxa ka taagan. Marka 2 sannadood baanu labadaa biyood ee halkay ku kulmayaan aan taagnaa, laakiin waa noolahay, waana fiicanahay, waana jeclay inaad labadaa biyood aragtaan sawirka, ta xaggaa ka timaada iyo ta xaggaa ka timaada markay kulmaan xoog intuu leegyahay labadaa biyood. Qof dabaal yaqaan ama xirfad yaqaan mooye, si kale qof kaloo ka badbaadaya labadaa webi halkay ku kulmaan ma jiro. Duruuftaasina waxaa keenaya waa khilaafka. Idinku waa naga nasiib badnaan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sameeyey, wuxuu saxay qalad 22 sano jiray. Ilaa iyo markii Carta Cabdiqaasim lagu doortay ilaa hadda madaxweyne iyo ra'iisul wasaare aan is aqoon ayaa madaxa la isu gelinayay. Madaxweyne Xasan Sheekh isagaaba qaladka galo saddex jeer sameeyey. Maanta Waxaa haysataan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku xisbi ah, waana waxaan weligan ku baaqaynay xisbinimadu inay jirto. Waxaan hubaa maanta 1960kii ilaa 69kii ismay khilaafin madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaareyaashu, sababtoo ah isku xisbi bay ahaayeen. Waxay gaadhay in Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Ilaahay u naxariiste, uu yidhaahdo markaan dhinto waxay igu aastaan Aadan Cadde dhinaciisa. Dabeedna inta Minnesota meydkiisii laga soo qaaday ayaa waxaa lagu aasay Waxar Cadde agtiisa, Aadan Cadde qabrigiisii qabrigii ku xigay lagu aasay. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare sidaa noqon doona ayaa maanta ii muuqda. Ma aha inuu Xamse ka fiican yahay ama ka aragti dheer yahay dadka kale, laakiin waa isku xisbi. Sida ay SYL uga wada tirsanaayeen Aadan Cadde iyo Cabdirasaaq ayay madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Xamsena ay uga wada tirsan yihiin xisbi UPD la yidhaahdo. Marka inay meel ku wada noolaanayaan oo ay meel ku wada dhimanayaan anigaaba og, oo odhanayaan meel hana lagu wada aaso. Marka waad naga nasiib badnaan doontaan, biyaha Dowlow idinku dhici maayaan, si wacan baa u shaqaysan doontaan. Waxaanan idiin rajaynayaa guul iyo barwaaqa iyo baraare. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, waxaan ku soo gabagabaynayaa dardaaran wasiirka cusub, Wasiir Daawud Aweys. Soo dhowow, ku soo dhowow wasaaradda. Kuma cusbid, waxaa tahay nin suxufi ah, khabiir ah, dunida gaal iyo muslima la soo shaqeeyey, yaqaana maamulka. Aad baa lagugu hawen yahay. Wasaaraddana waxaad ugu imanaysaa dad wasiirkii 13aad intii burburka laga soo noqday ayaad noqonaysaa ee wasaaradda soo mara, kii 13aad. Wasiiradu way yimaadaan oo way tagaan sidaydaasoo kale, laakiin iyagu way joogayaan, halkan ay fadhiyaan. Waa dad garba ah, ma dhaqaaqaan. Inaad la shaqayso wasiir ku-xigeenkaaga, agaasimahaaga guud, agaasimayaashaada, shaqaalahaaga, tafatirayaashaada. Runtii waxaan kaaga tegayaa dad dhisan oo 100 duruufood ka soo gudbay, oo dadkii ay jeclaayeen hortooda lagu laayey, oo hortooda cadowgu ku qarxiyey, oo hortooda ku dhiig baxay, oo agoontii meel walba u joogto, oo ka doortay inay dalka iyo dadka u shaqeeyaan oo diiday inay isdhiibaan ayaan maanta kugu wareejinayaa, wasiir. Wasiir, fursad badan umaan helin daryeelka shaqaalaha, oo dhaqaalaha dalku aad buu isaga labaligdoonayay. Xaalad siyaasadeed iyo rafaadna waanu ku jirnay. Maanta xasilooni baa haysataane in shaqaalaha laga warhayo iyo duruuftooda, taana waa kaaga tegaya.
Laga hadlayo xilkan wasaaradda warfaafinta, waxaan filayaa in Mudane Dube uu sharaxaad badan ka bixiyey hawsha halkan laga qabtay. Anigana waxaan ka markhaati kacayaa labadii sano ugu dambeysay duruufihii adka ay ku shaqaynaya inay ahaayeen duruufo u baahnaa inuu helo koox adag oo si geesinimo iyo daacadnimo ula shaqaysa. Taasna waxaan u qirayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta xilligaas inay kaalintaasi ka soo baxeen, halkanna uu wasiirka mar kale ka caddeeyey. Anigana maadaama aan maanta xilka kala wareegayo, waxaan caddaynayaa ama aan ballan qaadayaa inaan si dhow u wada shaqayn doono, inagoo toos u wada tashan doona, isla markaana fulinayna siyaasadda dowladda ee la yidhaahdo xukuumadda dan qaran, oo sida uu ra-iisul wasaaraha dhowaan ka sheegay baarlamaanka ka koobnaan doonta dhowr qodob oo amniga ugu horeeyo. Wasaaradda warfaafinta dhowr jeer waxaa loo arkaa in ay tahay wasaarad dadka warbaahinta amaba ka kaafisa in ay wararka gaarsiiso. Laakiin dhinaca kale marka la yiraahdo, marka laga hadlayo dhinaca amniga, waxaan aaminsanahay in iyaguna ay la mid yihiin ciidamada jiidda hore jooga, oo taasina waxaa markhaati ka ah in marka laga hadlayo shaqaalaha iyo dhibaatooyinka soo gaaray wasaaraddani sanooyinkii ugu dambeeyey, ilaa iyo 20 qofood ama 20 howlwadeeno ka tirsanay halkaani ka baxeen ama la dilay iyagoo goob shaqo ku jira amaba shaqadoodii wata. Waxaana Ilaahay ka baryanaa inuu Ilaahay u naxariisto. Ugu dambeyn, waxaan mar kale ku celinayaa in shaqadeennu ay noqon doonto mid ku dhisan wada shaqayn, isla xisaabtan uu jiri doono, isla markaana aan ka doonayno shaqaalaha in sida ugu wanaagsan siday hore ugu soo shaqeeyeen in ka badan ay hore halkaas uga sii wadaan. Waxaan meesha kasii wadaynaa waa safarkii uu soo jeexay wasiir Dube oo guulihii badnaa uu ka sheekeeyay aan doonayno inaanan laga bixin oo aan meesha kasii wadno. Taasna lama gaari karo iyadoo aan taageeradiina la helin. Ugu dambeyn, waxaan mar kale leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiina qaaliga ah.
Waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daa-uud Aweys Jaamac, oo maanta si rasmi ah xilka ula wareegay. Waxaa kasii horeeyay wasiirkii hore ee warfaafinta, Cusmaan Abokor Dubbe, oo isagu Xilkaas maanta si rasmiya ugu wareejiyey wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Weli waxaan ku guda jirnaa arrimihii xil wareejinta. Sidoo kale wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya maanta waxaa ka qabsoontay iyadana munaasabad ay xilka kula wareegeysay wasiirka cusub ee wasaaraddaas, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, iyada oo uu goobjoog ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo xilka u kala ama xilka u kala wareejiyey. Waxaa xilka hore u haysay, horeyna u ahayd wasiirka haweenka Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade, iyadoo maanta si rasmiya ugu wareejisay wasiir Khadiija. Labada wasiir ayaa ugu horeyn halkaas ka hadlay, iyadoo oo wasiirka xilka kasii degtay ee xilkana banaysay Xaniifa Maxamed Ibraahim ay faahfaahisay waxyaabihii u qabsoomay intii wasaaradda ay joogtay, iyadoo wasiir Khadiijana ay sheegtay inay halkeeda kasii ambaqaadi doonto waxyaabihii qabsoomay, iyadoo oo sidoo kale dul istaagtay in wasaaradda haweenka ay ahamiyad gaara u leedahay dalka.
Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahadi u sugnaatay oo cumriga igu sameeyey inaan maanta wareejiyo xilka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, anoo la wareegay 27-dii bishii Oktoobar 2020. Runtii waqtiga lana magacaabayay waxay la ahayd inaan joogi doonin 3 bilood wax ka badan, kulama xilgaarsiin xilli doorasho ay ahayd, laakiin waxaan joogaa ku dhowaad 20 bilood, 2 sano waxyar sii dhiman. Waxaan ku faraxsanahay muddadii aan joogay intii shaqo ay noo qabsoontay, sidoo kale inaan si midaysan oo dhan ula shaqeey haweenka Soomaaliyeed, ay ii soo dhaweeyeen si wanaagsan oo aan mar kastana iigu jirayso buuggayga taariikhda ee aan qoranayo insha Allah. Markaan shaqada biloobay waxaan ka bilaabay daadejinta shaqada, in agaasimaha guud wasaaradda maamulkeeda madax kasii ahaado, iyadoo loo daadejinayo waaxooyinka wasaaradda. Waxaan wasaaradda kusoo kordhinay waaxda dabagalka mashaariicda iyo xiriirka hay-adaha caalamiga ee wasaaradda la shaqeyso, kulamaa markaas mashruucyada iyo barnaamijyada wasaaradda ay ka shaqeyso ay baahsanaayeen. Waxaa noo suurto gashay inaan si wanaagsan ula shaqeynay dowlad goboleedyada dalka oo ay ka jiraan wasaaradaha haweenka, oo ilaa ay haddana wada shaqeyn wanaagsan naga dhexeyso. Muddadaas waxaa inoo suurto gashay inaan gudbino warbixinta xiliyeysan ee caalamiga ah ee xuquuqul insaanka UPR, taasoo lanaga soo weydiiyey 114 su-aalood, sidoo kalena lanoo soo diray 270 recommendation. Waxaa sidoo kale noo suurto gashay inaan gudbino warbixinta caalamiga ah caruurta CRC markii ugu horeysay, sidoo kalena noo suurto gashay inaan difaacno su-aalihiina laga soo weydiiyey. Isla muddadaas waxaan ka shaqeynay inaan resolutionkii Qaramada Midoobey tirsigiisu ahaa 1325 inaan u bedelno shaqo, taasoo laga bilaabay in loo soo diyaariyo qorshe howleed, taasoo tale aan ka gelinay dowlad goboleeda, markii dambena aan ka dhignay project oo hadda noo bilaabmayo oo la yidhaahdo Women Business Security ama haweenka iyo nabadda, kaasoo aan saxiixinay, maxaa la dhahaa, heshiiskiisa noo bilaabmayna qaybtii ugu horeysay oo loo sameeyay steering committee, sidoo kalena dhammaan dowlad goboleedadana aan u diyaarinay degmooyinkii laga shaqeyn lahaa iyo qorshe howloodkooda. Sidoo kale waxaas muddadaas gabagaba noo ahaa program joint ah oo la dhahayo, maxaa la dhahaa, programka midaysan ee xuquuqul insaanka, kaasoo noo dhammaaday December sanadkii 21, haddana mar kale feeskiisa labaad aan sii wadno. Muddadaas waxaa kaloo noo hirgalay inaan ka shaqeyno, aan baasgareyno, golaha wasiirada aan horgeyno hay'addii naafada qaranka oo runtii muddo laga soo shaqeeyay qabyana ahayd, oo aan ku guuleysanay inaan sameyno hay'adda naafada qaranka, xafiisna aan u sameynay, sidoo kale budget ay ku shaqeeyaanna loo sameeyey. Waxaa kaloo inoo suurto gashay inaan wasaaradda haweenka ay hirgeliso xaruntan hadda aan ku sugannahay, oo ahayd markii hore ma ahad lagu baranayay arday wax ku baranaysay, laakiin duruufaha waqtiga u saamixi waayey oo xirnayd, oo aan ka dhignay xaruntan qurxoon oo loogu ololeynayay kuraasta dumarka. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta xilku ku wareejinayo wasiiradda eedaday Khadiij Maxamed Diiriye oo 2009-kii jaamacad ii dirtay iyadoo wasiir haween ah. Runtii taariikh gaara ayay ii tahay maalinkaas aan iyada la kulmayo oon la hadlayay oo igala hadlaysay facultyga iyo waxaan baranayo, iyadoo markaas ahayd saaxiib dhow, Allah u naxariistay aabahay macaan, ee iga saaciiday inaan jaamacadda aado. Inaan xil ku wareejin doono ma ahayn wax ii sawiran, laakiin waqtigaa igu simay sharaf gaara ayay ii tahay.
Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada muslimka. Diinta islaamka ayaana dhowrtay xuquuqda aadanaha. Allah subxaana wa tacaala ayaana dadkiisa u soo dejiyay. Dowlad ahaan waxaan leenahay dastuur, iyadoo la raacayo arrintaa Ayaa lagu ilaaliyey isagana xuquuqda aadanaha, cutubkiisa labaad oo ka kooban qodobka 10aad ilaa kan 14aad. Saas daraaddeed ayay muhiimad weyn siinaysaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii hore oo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa ayay aas-aasantay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, oo aan noqday wasiirkii koowaad ee xilkaas hore usoo qabta. Mana aha Soomaaliya keliya haween iyo xuquuqal insaanka isa saarane, dunida ayay kow ka ahayd in wasaaradda la magacaabo. Mar labaadna maanta Madaxweyne Xasan Sheekh xukuumaddii ugu horeysay uu Ra-iisul Wasaare Xamse usoo magacaabay inaan aniga noqdo isla wasiirkii haweenka iyo xuquuqda aadanaha, aada iyo aadaan ugu faraxsanahay. Awalan marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan u mahad celinayaa iyo ra-iisul wasaarihii uu u xulay inuu xukuumadda u hogaamiyo, Xamse Cabdi Barre, oo golihiisa wasiirada iiga magacaabay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha inaan sida dastuurka caddaynayo aan shaqsi ahaan uga noqdo wasiirka wasaaradda haweenka, iyadoo ay weheliyaan wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, si aan howlaha haddii Allaha awoodda la ogolaado usii gudan doono. Marka aan xilkaa wareejinayo wasaaradda waxaa jooga agaasimayaal, madax qaybeedyo, agaasimaha guud oo ugu horeeyo maamulka wasaaradda ilaa shaqaale hoosaadka wasaaradda ay og yihiin. Waxaan soo marnay xilli dowladda aysan dad haysan, shaqaalo badan oo aan qalinkii fursadda la ii siiyey ku qoray ayaa weli jooga wasaaradda oo soo sheeg howlaha aan sheegi daayo, heylaha aan sheegayo wax ka soo qabtay. Sida hadda ay sheegtay shuruucda iyo bugaagtaanna waa kuwii aan uga tegey, sida hadda carabka ay ugu dhufatay Wasiir Xaniifa sharciga jinsiga. Waxaan nahay first draft bill, sexual offense billkaas annagaa diyaarinay. Waxaan ku faraxsanahay inaan meesha ugu imaado. Waxaan ku faraxsanahay inaan sagaal sharci iyo siyaasadihii aan samaynay oo ay u baahan yihiin haweenka, caruurta iyo dadka baahiyaha gaarka qaba aan weli lasii dardargelin. Waxaa keliya oo xilligeennii ka hirgalay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana aan horgeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaa madaxweynihii dalka ana uu saxiixa ku jiiday oo ka hirgalay, waxaa ka jira sharcigii caruurta, taas oo weli brotokooladiisii qasabka ahaa saddex ka mid ah aan la samaynin, waana diyaarsan yihiin in loo dhammaystiro brotokoolada aan qasabka ahayn. Dal muslin aan nahay, dadkiisa ay islaam yihiin, diinta islaamka waxaan ahayna aan dalka lagu faafin karin.
Wasiirka haweenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayay ahayd. Waxaa kasii horeysay wasiirkii hore ee haweenka ee xilka maanta wareejisay, Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade. Waxaa goobjoog ahaa munaasabadaasna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saale Axmed Jaamac. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu isaguna xilka u kala wareejiyey wasaarado ay kamid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda ganacsiga, oo ra-iisul wasaaruhu uu maanta xilka munaasabada xilka ay ku kala wareegayeen goobjoog ahaa, islamarkaana isaga uu xilka u kala wareejiyey. Idima soo gudbin karno, waqtiga ayaa aada noo kulaalaya maadaama wasaaraduhu maanta ay aada u tiro badnaayeen. Balse ugu dambeyntii dhinaca abaaraha haddii aan dib ugu laabto, gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Abukaate Cabdulaahi Maxamed Jimcaale ayaa bogaadiyey gurmadyada gargaarka ee soconaya, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in dhexda loo xirto sidii loo sii xoojin lahaa gargaarka loo sameynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Ugu horeyntii waxaan jeclahay inaan mahadcelin iyo hambalyo u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre, uga mahad celinayo dhismaha ay dhiseen xukuumadda Dan Qaran oo ay ka muuqato inay tayo iyo tiro ahaanba qiimo leedahay.
Waxaana u mahad celinaa in laga reebay wasaaraddii gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo ay garteen. Waxaa kaloo uga mahad celiyay madaxdaas tixgelinta gaara ay siinayaan iyo hortabinta ay siinayaan howlaha gurmadka qaranka iyo abaaraha dalka kusoo laalaabtay sanooyinkan dambe oo dhanna ka socday. Kalabar in ku dhow Soomaaliyana runtii dhibaatadaas ay si toosa iyo si aan toos ahaynba u saameysay, caalamkoo dhanna laga wada qaylinayo. Waxa ay wax ka sugayaanna ay tahay dowladdii iyo dadkii inay wax u qabtaan dadkaas. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka. Waxaa si rasmiya oo dhammaystiran loo dhisay 27-dii bishii lixaad 2016-kii. Sharcigaa lagu dhisay oo saxiix madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay soo martay baarlamaankii, ay soo saxiixeen, sharcigan halkan ku lifaaqan yahay. Waqtigaas kadib hay-addu waxay qabatay runtii, iyo ka hor oo si sharci kumeel gaara u shaqay jirtay, waxay qabatay runtii shaqooyin aan halkan kusoo koobi karin. Hay-addu waxay diyaar u tahay, maadaama wasaaraddii meesha ka wareegtay, sharcigaana ay ku dhisan tahay, shaqaalaheedu ay joogaan, xafiisyadeedu dhismaheedu ay leedahay, miisaaniyadeedu ay leedahay, inkastoo hakad yar ku jiro, waxay diyaar u tahay inay dib u soo celiso shaqooyinkoodii oo dhan.
Waagaag daawadayaal, caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada. Tan iyo barnaamijkan lamid inteena ku kulmi doono, nabadgelyo.